Man tujaahid wa mataa tujaahid wa fiima tujaahid, waa saddex su'aalood oo muhima ruuxu inuu isweydiiyo. Horta man tujaahid, yaad la jihaadaysaa? Maanta dee waddamada muslimiinta waa idinka arkay, carabi iyo cajamba, labadii qori isku qaadaba mid walba waa mujaahid waana shahiid. Soomaydaan maqal? Muslimiinta maantuna way isku soo tukadaan, halkanuu kani ka aadaamayaa, kana halkan uu ka aadaamaya. Marka laysku soo tukadana waa allahu akbar, waa laysku bilaabaya. Dee waa fasaad iyo fitna. Halkuu jihaadku jooga? Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Ma aha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqee dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaadhi maysaanba gaalkii. Gaalkiibaabad gacanta hoos haysataa ood leedahay qorigaa isiiye. Ma waxay kula tahay inuu kuu soo diri qori aad isaga kaga adkaato? Dee haddaana diyaargaroobinba yaad jihaad ku qaadi. Sidaa maanta aynu arkan unbaa dhacaysa. Salaad walba xilligeedaa la tukadaa, soo maaha? Jihaadka xilligiisaa la qaada, waa markaad awood u leedahay, maaha un iska dhaqaaq iyo ismiidaami. Can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala dabeed wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, malqitaalu, dagaal muxuu yahay, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa loo diriro oo loo dagaalamaa? Fa ina axadanaa, maxaa yeele midkaayo, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa ghadaban, ay liajli ghadabin, cadho darteed. Wa yuqaatilu, waxaa kaluu u dagaalamayaa xamiyatan, qiiro jaahiliya iyo santaag darteed buu u dirirayaa ama u dagaalamayaa. Farafaca, kor buu ugu soo qaaday, ilayhi xaggiisa nebigu ra'sahu, madaxiisii, oo ninkii sidaasuu u daymoodo madaxuu kor ugu soo qaaday. Wamaa rafaca ayaa raawigu xadiidku leeyahay, waa Abu Muuse, wamaa rafaca, nebigu kor ugumuu soo qaadin, ilayhi xaggiisa, ra'sahu, madaxiisa, ilaa annahu kaana, inuu ahaa mooyaane wax kale, qaa'iman, mid taagan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam madaxuu kor ugu soo qaado, dee isagoo fadhiya nin dul taagan sidaasuu eegay. Abuu Muusa wuxuu leeyahay nebigu madaxa kor ugumuu soo qaadin ilaa ninkani inuu dul taagnaa mooye wax kale, oo sababtuu madaxa kor ugu qaaday wuu dul taagnaa, nebiguna waa fadhiyey. Fa qaala dabeed rasuulku waxa uu ku yidhi: man qaatala, ruuxa dagaalama, litakuuna, si ay u ahaato u dagaalamo, kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisu, hiya iyadu alculyaa, ta sarraynta badan, inay ahaato ruuxa u dagaalamay inay kelimada alle sarrayso, fahwa, ruuxaasi, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisii isagaa ku sugan oo jihaadkii dhabta ah ku taagan oo mujaahidkii dhabta ahaaya. Hada alxadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey jihaadka dhabtii waxa uu yahay, waxaana loo sheegay siyaabo kala duwan oo dadku u diriraan ama dagaalka iyo duulaanka u galaan, oo cadho iyo ree hebel iska dhici iyo qiiro jaahili iyo wax la mid ah. Marka waxaa la yidhi ta fii sabiilillaahi jihaadkii waa tee? Dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa almaqsuusu bijawaamici alkelim, mid lagu gaar yeelay kelmadaha urursan ee soo koobaya macno iyo hadal ballaadhan oo fara badan. Oo rasuulka hadalka waa loo soo ururiyey oo erayo iska kooban oon fara badnayn xuruuftoodu ayaa macno ballaadhan uu ku gudan jiray. Marka halkuu ka odhan lahaa kaa in loo dagaalamaa waa baatil, kaa in loo dagaalamaa ma bannaana, kaa intuu kala tirin lahaa waa soo koobay oo wuxuu yidhi kelmadda alle inay sarrayso ninka u dagaalamaa isagaa fii sabiilillaahi ah. Marka waa hadal kooban oo macnihii muraadka ahaana ku dhan yahoon waxba kaga dhinnayn. Kol haddii kaasi fii sabiilillaahi yahay, wax alla waxa ka soo hadhay dee maaha fii sabiilillaahi, waa fii sabiili shaytaan. Ama cadho ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama qowmiyad ha noqoto, ama dhul ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Ujeedooyin kale haddii niyadaadu noqotoonay fii sabiilillaahi ahayn, dee noqon mayso markaa jihaadkii iyo mujaahidkii dhabta ahaa kaasi noqon maayo. Maantana waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah, mujaahid iyo shahiid waa ereyada ugu badan ee meelka dhaca badan dhexdooda uu ka dhacay. Maanta dee waddamada muslimiinta waa idinka arkay, carabi iyo cajamba, labadii qori isku qaadaba mid walba waa mujaahid waana shahiid. Soomaydaan maqal? Hadda dagaalkii soo kordhee cusboonaadaba waa shahiid waana mujaahid. Laakiin waxaasoo dhan dee waxaa soo afjaray man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah.
Shahaadaduna wax cid walba lagu tolo ma aha oo la yska siiyo. Mujaahidnimaduna wax cid walba ay qaadan karta ma aha. Waa sharaf iyo derajo sarraysa oo jannooyinka derajoodkooda ugu sarraysa ka mid ah. Waman yutic illaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاlsidiiqiina wاshuhadaai wاlsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Shuhadadu kuwaasay ka mid yihiin muncamu calayhiga. Iyagana waxaa laga yaabaa midaan weligiiba fooda dhigin baa la odhanayaa marka la dilo wuu shahiiday. Calaa maada shahiid? Muxuu ku shahiiday? Istushhid. Marka calaa kullin waxa weeyi jihaadka dhabtii waa kaa. Sideedabana jihaad marka la leeyahay maanta jihaad wuu iska farabato, fitankaa fara badane. Man tujaahid wa mataa tujaahid wa fiima tujaahid, waa saddex su-aalood oo muhima ruuxu inuu isweydiiyo. Horta man tujaahid, yaad la jihaadaysaa? Jawaabtu dee waa alkufaar alxarbiyiin. Hadda gaalo oo dhan maaha, kuwa xarbiyiinta ee muxaaribiinta ee islaamka dagaalka kula jira, ka maganta kuwa ah, ka ballanta lagula jiro, loo dhowaan maayo lana taaban maayo. Bal nebigu wuxuu tilmaamay gaal la dilay oo lagu naargelaya ama jannada lagaga qadayo. Oo xadiidkii nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, man qatala mucaahidan lam yarax raayixata aljanna. Gaal ballan kula jiray dadka muslimiinta oo cahdi la siiyey, ila ninkii waa isdhiganaya, waa aaminayaaye, qofka ballantii intuu kaga baxo qoorta ka gooyaa jannada ma uriyaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa gaal laakiin ballan baa lagula jiray. Talow maxaad u malayn kuwa maanta muwaxidiinta qoorta ka guraya? Gaalkii haddii cuquubadaa lagu mutaysanayo, muwaxidiinta iyo mu'miniinta dhiigooda kuwa ku maydhanaya maxaad u malaynaysa? Ee weliba laga yaabo inay jihaad ku sheegaan iyo shahiid. Marka horta man tujaahid waa alkaafiru alxarbi. Gaal walba maaha, waa ka xarbiga xarbiga kugula jira. Ilaan gaal walba gaalnimadiisun looma dilo, mid baa kula joogo inaad taabataa ay xaaraan tahay dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba oonad u dhowaanayn. Marka mantii waa kaa. Muslim dee laguma jihaado. Halkaa maxaa ka baxay? Muslim muwaxida laguma jihaado. Muslimiinta maantuna way isku soo tukadaan, halkanuu kani ka aadaamayaa, kana halkan uu ka aadaamaya. Marka laysku soo tukadana waa allahu akbar, waa laysku bilaabaya. Dee waa fasaad iyo fitna. Halkuu jihaadku jooga? Ma muslim baa muslim ku jihaada oo ku shahiidaya? Marka man tujaahid waa gaalada. Wa mataa tujaahid waa markaad awood iyo itaal iyo shuruuddii jihaadku u dhammaystirmo. Waayo waajibaadka shariicada dee towxiidka marka laga yimaado salaad baa u weynoo yani waxay ku xidhan tahay istidaaca iyo inaad karayso, oo haddaanad karayn kolba sidaad u kartuunbaad u samaynaysaa. Xadiidkii Cimraan ibnu Xuseen waa garanaysaan, salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin, jazaakum allahu khayra. Yacni sarajoog ku tuko haddaad karayso, haddaad kari weydo fadhi, haddii kale dhinacaad oo ujeef, facalaa janbin, baaraka allahu fiikum. Marka macnaha dee laa waajiba maca alcajsi, kolba wixii aad karasaa la sameeyaa, soo maaha? Marka haddii salaaddii sidaa lagu leeyahay, salaadaabay lin jihaadka ka weyn oo ka sarrayso, tawxiidkunbaa ka horeeye. Jihaadkiina war horta ma karaysaa oo awood ma u leedahay? Maaha un fara fiiqfiiq, dhagaxna ha noqdee wuxuun xagga gaalada ku tuur ma aha, sida dadka maanta ismaqiiqee dee jar iska tuuraya. Nin aan iyadoon laysba arag fariin loo soo dirayo halkiisa uugu imanaya saaruukh, oo isaguna laga yaabo inaanu aakay ama qori ama baastooladu sito, ayaa ku odhanaya gaaladaasaan ku duulayaayo meel heblaayaan xoraynaya. Maxaad xorayn? Isba soo gaari maysaanba gaalkiia, halkaagay fariintu kuugu imanaysa. Marka waxaa ka horreeya maaha dee jihaadkii inaynu dadka ka zaahidinanoo laleeyahay lama geli karo. Jihaadku waa xaq, mana dhacayo ilaa qiyaamaha, oo aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin dee u diyaargarow. Ilaahay wuxuu yihi waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Waxaa la yidhi u diyaarsada wax alla waxaad awood iyo cudud aad kartaan gaalada markaa la dagaalamaysaan. Diyaargarowgii dee mee? Gaalkiibaabad gacanta hoos haysataa ood leedahay qorigaa isiiye. Ma waxay kula tahay inuu kuu soo diri qori aad isaga kaga adkaato? Kuu beri hore ka baxay ee aan waxba yeelayn isaga ayuu kuu soo tuuraya. Markaasaad leedahay haddana gaalkii baan ku jihaadaya. Horta u diyaargarow. Marka horta waa in la awoodayo oo awooddu ay noqoto macnawiyan wa maadiyan. Macnawiyan caqiid ahaan ummaddu waa inay u toosanto o u diyaargarowdo, oo ummadan tawxiidka ku midaysnayn gaal iska celin maysa, iyagaa isku soo noqonaya. Caqiidaa lagu dagaalamaa, caqiide saxiixa. Maadiyanna waa in loo diyaargaroobo ciidan ahaan iyo cudud ahaan waxaad wax isaga celin karto. Shardi maaha Inay awooddu sinnaato oo waa lagaa awood badan karaa, oo wakhtigii nebigaba sala allahu calayh wasalam dee macrakadii Badeerba meel kaleba intaana tegin, dee tira ahaan iyo zaanad ahaan waa kala sarreeyeenoo may sinayn, laakiin maxaa isku dhowaa? Dee halkan ninka ka dagaalamaya unba halkanna ka soo jeeda ee B-52 iyo waxaan balaayadan ay sheegayaan dee ma jirin. Midda kale faraska halkan ka soo jeeda unba halkanna ka soo jeeda, haba kala badnaadaane. Waranka halkan laga tuurayo unbaa dee halkaana laga soo. Markaa hubkii iyo dadkii waa wax iska agdhow, haba la kala fara badnaado. Markaa iminkana waxaa loo jeedaa war haba lagaa fara badnaado ciidan iyo cududba, laakiin ugu yaraan wax ku dhadhow ood rag kala hortegi karto dee waa inaad haysato, soo maaha? Haddii kale cagta inta lagu mariyo unbaa dad nabad qabana laga yaaba inaad dab sudhood soo geliso. Waayo in fara badan waxaa dhacda inta wax lagu soo yaro tuutuuro gaalada oo laga soo yaaco ayaa wadamo dhan oo nabad ahaa cagta la mariyaa, soo maaha? Muxuu soo kordhiyey? Wadankii faruhuu ka baxay, ummadiina ayg iyo kaymahay gashay, waa la baaba'ay. Waxaa ka fiicnayd in ummaddu ay diin ahaan iyo iimaan ahaan iyo ciidan ahaan iyo cudud ahaanba ay u dhisanto. Imika maanta waxaa la doonayaa waa diyaargarow dowlad iyo shicibba ummadda islaamku iyagoo jihaadka ku fakeraya inay wax samaystaan, inay diyaargaroobaan ciidan ahaan iyo cudud ahaanba, waa waajibka laga rabo maanta. Dee haddaana diyaargaroobinba yaad jihaad ku qaadi, sidaa maanta aynu arkan unbaa dhacaysa. Markaa horta mataadii waa marka la awoodo. Salaad walba xilligeedaa la tukadaa, soo maaha? Jihaadka xilligiisaa la qaada, waa markaad awood u leedahay, maaha un iska dhaqaaq iyo ismiidaami. Marka man tujaahid dee waxa weeyaan waa gaalka, wamataa tujaahidna waxa weeyaan waa xilligaa awoodda iyo waxa weeyaan dee aada leedahay, wa fiimana waa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa. Oo xataa adoo awooddii kuu dhammaystiran tahay hadday niyadii kaa xumaato noqon maysid dee fii sabiili illaah, ee wax kalaad noqon, qof wax kala u dagaalamaya ayaad noqon. Marka ilaahay dartii marka dagaalkaagu uu noqonayo waa markaad u dagaalamayso litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Wax kale haddaad u dagaalamayso waxba ha ku soo habsaamin jihaad iyo shahaado, shaqo kuma lihid, inaad sheegatana ku heli maysid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.